Kulanti wanaagsan shana qiimaha badan ee dowladihii ugu dambeeyay dalka Mareykanka si aada u xoogan uga hor yimaado qorshihiisa waxaa kamid ah dalka Switzerland oo ku dhawaaqday inay diiday in wadankeeda loo isticmaalo military ahaan, kadib markii ay sheegeen in xataa ay diideen in dowladda Mareykanka diyaaradaheeda dagaalku ay dalbadeen in ay kor maraan, iyagoo doonaya inay u doolaalo tagaan dalka Iiraan. Dowladda dalka Switzerland ayaa sheegtay in dalkeedu ay ka wada hadleen codsi ka yimid dowladda Mareykanka oo ku aadan in diyaaradaha dagaalka ee dalka Mareykanka ay dul haadaan iyagoo hawada isticmaalaya dalkaasi, islamarkaana la diiday sida sharciga uu dhigayo markaasi dhexdhexaadnimada ee dalka Switzerland. Maxkamadda heer federaal ayaa naga diiday codsi ka yimid in si uu naloogu xidho, ay yidhahdeen, arrinta dagaalka ee dalka Iiraan ka dhanka. Sidaa daraaddeedna mar walba waxaanu diidanahay in wadanka iyaga loo isticmaalo in halkan ay dagaalo iyo dolaalo tag looga dumo. Dowladda dalkaasi ayaa kamid a wadamada sheegay inay iyagu dagaalka dhexdhexaadka ka yihiin. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena wadamada caalami carabi oo iyagu diiday inay dagaalka go-aan nafle ka qaataan, sida Yurubiyaanka oo kale, badankoodina ay u diideen dagaalka, laakiinse wadamadooda la sheegayo in si jujuuba ama si hoose loo isticmaalayo iyagoo ka raali. Dowladda Kuwait ayaa sheegtay garoonka diyaarada ee Kuwait International Airport uu weeraradii ugu dambeeyey ku soconayay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo la sheegay inaysan ilaa hadeerta wax dhibaato aysan ka dhalan, laakiinse khalkhal aada u xoogan ayaa la sheegay inuu garoonka uu qabsaday kadib markii kale yaac aada u ba-an halkaas uu ka dhashay. Ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa dhinaca kale waxa ay digniin kama dambaysa ay usoo saareen in dhammaan shirkadaha, sida ay kamid yihiin warshadaha dalka Mareykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, ay ugu baaqeen in dadku ay ka fogaadaan. Ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa hadallo kulkulul oo ay hadeerto ay soo saareen waxay uga digeen inay aagagaasi ka dhawaadaan. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka ayaa warmartiyoodkooda waxay si toosa ay u mariyeen warbaahinta Iiraan ee Press TV, iyagoo ku yidhi: waa in aad gebi ahaanba iska ururisaan madaqada, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan waa inaad oga baxdaan dhammaanba meelaha ay shirkadaha dalka Mareykanku ay ku leeyihiin warshadaha iyo maalgashiga ee gobolka oo dhan. Wax allaale wixii idinka soo gaadhana anagu mas-uuliyaddeeda qaadimin. Sida la ajligeedna dowladda Iiraan ayaa ku celcelisay ogana digtay dadka muwaadiniinta ee wadamada Bariga Dhexe inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ay xamaamadooda uga urursadaan, ayay yidhaahdeen, gobolka oo dhan, gaar ahaan xarumahaasi. Dowladda Iiraan ayaa dhinaca kala sheegtay in bangiyada, imkaaniyaadka iyo weliba hantida dalka Mareykanku ay si gaar u noqon doonto mid la weeraro. Iiraan ayaa dhinaca kale judhiba bilowday weerar mir ah oo ilaa iyo xalay ay ku haysay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, iyada oo ku tilmaantay in ay uga argudanayso weeraradii lagu soo qaaday ee ugu dambeeyey ee deegaanka Kharaj, kuwaasoo ay sheegay in gebi ahaanba ay ahaayeen jawaab celinta arrintaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa goorsii horeysay sheegay in gantaalaha cruise missileska ahaa ee lala dhacay deegaanka Kharaj ay ahaayeen kuwo laga soo riday duleedka magaalada Dubay, sidaa daraaddeedna dowladda Mareykanku ay xaq u leedahay in ay weerar qaado. Dhinaca kalena dowladda dalka Mareykanka, dowladda dalka Iiraan ayaa ugu baaqday muwaadiniinta dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta inay ka baxaan magaalooyinka Dubay iyo Abu Dhabi, islamarkaana ay ka fogaadaan meelahaasi. Araghchi ayaa ku eedeeyey dowladda Mareykanku in ay hantida dalka Mareykanka ay kasoo hantida dalka Iiraan ay kasoo bartilmaameedsanayso dalalka dariska, sidaa daraadeed hantida Mareykanku aysan ahaa doonin min aaminka ah ama laga aamin yeelo taasi. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa iyaduna sheegtay in ay ilaa iyo xalay ilaa iyo caawa ay qabqabanaysay gantaalo trabeer ah oo si toosa ugu soo dhacaya gobolka Dalkhariij, halkaasoo ay ka baqaso in ay bartilmaameedyo gaara ay noqdeen. Wararka ayaa xaqiijinaya dhinaca kalena ee gudoomiyaha gobolka Tehraan warbixinuu soo saaray inay weli sii socdaan hanti burburinta ay dowladda Mareykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya ay ku hayaan, ayay yidhaahdeen, hantida maguurtada iyo kuwa kale dadka rayidka ay leeyihiin Iiraan. Ilaa iyo 10,000 oo goobo la degan yahay ayaa dhibaatooyin ay soo gaadheen. Gudoomiyaha gobolka Iiraan Maxamed Saadiq Mutamadian ayaa waxa uu sheegay in ay sii socoto khasaaraha aadka u xoogan ee halkaasi lagu hayo, iyagoo sheegay in ay weeraradan oo dhan ay ku dhacayaan oo keliya goobaha dadka rayidka ee dadweynaha. Dhinaca kalena waxay u egtahay in dhaqaalaha adduunku gebi ahaanba uu marayo meesha ugu xumeed. Shidaalka ayaa gebi ahaanba la sheegay inuu hadeerto uu qarka u saaran yahay in uu gaadho xataa 150. Mid ka mid a dadka aadka u yaqaana arrimaha shidaalka ayaa soo tabinaya in haddii ay foostada shidaalka ceedhini ay cagacagayso ama ay gaadho $150 halkii foosto, inay taasi ay noqon doonto burbur rasmi oo ku yimaada suuqyada dhaqaalaha. Matthew Reed oo ah madaxweyne ku-xigeenka hay-adda la talinta dhinaca dhaqaale ee Foreign Reports ayaa TV-ga Aljazeera u sheegay in xasaradu ay u eg tahay mid gebi ahaanba aysan markaasi aysan istaagin, xataa haddii, ayuu yihi, maanta ay madaxweyne ay arrintu si aan dhaha, buu yidhi.
Si markaasi indhasarcaada ama xataa si, wuxuu yidhi, markaas lama filaan haddii ay maanta colaad isku istaagto, Madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqo, ayuu yidhi, in ay Iiraan ka guuleysteen, kadibna xabad Iiraan ay xabad joojin ku dhawaaqdo oo ay dhahaan ma jiri doonto in maraakiibta xitaa la markaasi la weeraro. Xataa wuxuu yihi bilo dhan ayay qaadanaysaa in maraakiibta shidaalka iyo maraakiibta cuntooyinka caadiga ah ay soo gaadhaan meelihii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed waxaanu ka hadlanaa, ayuu yihi, in qiimaha shidaalku uu cirka isku sii shareeri doono, islamarkaana uu sii socon doono. Sanadkii 2022-dii markii uu dagaalkii qarxay wadanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, meeshii uu gaadhayna uu weli hadeer uu joogo inuu kasii dari doono. Wuxuu yihi gebi ahaanba haddii aynu ku dhowaano $150 foostadu haddii ku dhawaato, arrimaha oo dhan waxa ay noqon doonaan kuwo burbur ku noqda dhaqaalihii awalba markaasi, wuxuu yihi, luudayey ee caalamka. Masiibo aada u xoogan ayuu ku noqonaya. Wuxuuna sheegay inuu burbur aada xoogan uu keeni doono. Dhinaca kalena dadka oo dhan ayaa ku tilmaamaya in weerarka lagu qaaday xarumaha jasiiradda, xarumaha shidaalka sifeeye iyo kuwa kaydka iyo kuwa soo saaray iyo dekedaha istaraatiijiga ah ee wadanka Iiraan ee Kharj ay gebi ahaanba ay keeni doonaan masiibo aada u xoogan. Sidaas waxaa sheegaya Sina Tosi oo kamid ah saraakiil markaasi raaca ama ka tirsan markaasi xubinka the senior fellow at the Center for International Policy, hay-adda loo yaqaano ee deegaanka, ayuu yidhi weerarka lagu qaaday Kharj ee wadankaasi Iiraan ee islandka ama jasiiradda ah ee Trump uu weeraray, taasoo uu sheegay in gebi ahaanba dowladda Mareykanku ay burburisay xarumo waaweyn. Waxay tani ahayd, ayuu yihi, qalad kale oo istaraatiiji iyo mid kale oo kor usii qaaday in dagaalku uu noqdo mid dhinaca dhaqaalaha lagu burburiyo, adduunkuna ay ayagu gacantooda isku soo afjaraan dhaqaale ahaan. Israa'iil ayaa dhinaca kale waxa ay sii wadaa iyaduna weeraradii ugu ba'naa uguna qadhaadhaa ee ka dhana Lubnaan. Wadanka Lubnaan ee asaga looma ooyaanka noqday, dowladiisina ay fadhiid ka noqotay, taasoo la sheegayo in ay maalmaha soo socda ay shir ka dhici doona Qubrus ay isku dhiibi doonto, ayaa la sheegay in dadkii ugu dambeeyey afar qof oo isku qoysa isku meer gantaal ku haleelay ay Israa'iil soo gantay. Wararka ayaa sheegaya in gebi ahaanba dowladii dalkaasi ay keliya ku toostay inay sheegto tirada dhimashada muwaadiniinta, islamarkaana aysan marnaba sheegin haba yaraatee inay miiqdun u geli doonto. Magaalada Qantara ayaa la sheegay in afar qof oo xubnood oo isku qoys, oo qoys la yiraahdo qoyska Alsaaqir, ay ku wada geeriyoodeen, kaasoo la sheegay inuu ku jiro aabihii iyo hooyadii iyo laba caruura oo ay dhaleen, halkaasoo gantaal ee Israa'iil soo gantay ay ku hubsatay. Wararka ayaana u eg marmar ka dambaysa in uu sii socdo xilli ay sii darsanayso xaaladda gobolka ayna gelayso, ayaa layidhi, makaalmooyinkii ugu adkaa ama ugu qadhaadhaa ee wadankaasi. Wadanka Lubnaan ayaa kamid ah wadamada ugu liita ee dhinaca taariikhda ka galay dagaalada Israa'iil lala galayo, waxayna u egtahay xaaladdu marmar ka dambeysa inay sii xumaanayso, siina qadhaadhaanayso, dabcan ayna sii adkaanayso.